Ugu yaraan waxaa dhintay 22 qof, halkay dhaawac yihiin tiro kale, kadib markii duqaymo lala beegsaday magaalada Omdurman ee dalka Suudaan. Duqayntan ayaa noqonaysa midii ugu darnayd ee ka dhacda dalka Suudaan taniyo markii uu dagaalku ka bilowday dalka Suudaan oo ku beegnayd 15-kii bishii Abriil ee sanadkan 2023-da. Dagaalka dalka Suudaan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ee loo yaqaana RSF-ta ayaa yeelanaya weji cusub, iyadoo dadka ku dhinta duqaymaha magaalada Omdurman ay yihiin dad shacab ah. Waxaana xusid mudan in duqaymaha magaalada Omdurman oo dhacay maalinimadii Sabtida inay ahaayeen duqaymo lala beegsaday goobo ay ku nool yihiin dad shacab ah oo aan ku lug lahayn dagaalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in tirada dhimashadu ay tahay 22 qof, waa inta iminka la ogyahaye, halka ay weli wadaan tiro koob la xiriira tirada dadka ku dhaawacmay duqaymaha. Waxay ahayd bishii tagtay ee Juun ee isla sanadkan 2023-da markii duqaymo lala beegsaday magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, duqaymahaas oo ay ku dhinteen 17 qof oo shan ka mida ay ahaayeen caruur. Labada dhinac ay isku haya awoodda ciidan iyo loolanka jihaynta siyaasadda dalka Suudaan ee kale ah ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF-ta ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu lahaa mas-uuliyadda weerarka lala beegsaday magaalada Omdurman. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Omdurman oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in toddobaadyadii tagay ay weeraro kala gedisan kala kulmeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan, waxayna sheegeen in maalinba maalinta kasii dambaysa ay dadku ka barakacayaan magaalada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka ka socda dalka Suudaan uu sababay barakaca boqolaal kun oo qof, qaxa in ka badan 50,000 oo qof oo u qaxay wadamada dariska la ah dalka Suudaan, dhimashada boqolaal qof iyo weliba dhaawaca in ka badan 4,000 oo qof. Waa inta la tira koobay oo keliya, iyadoo tirada saxda ay kasii badnaan karto intaas. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda dalka Suudaan iyo amnigeeda ayaa waxaa xusid mudan in dalka Suudaan uu dowlad la'aan ahaa tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii 2021-dii, markii ay ciidamada militarigu ay meesha ka saareen xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, taas oo dadka la socda siyaasadda dalka Suudaan ay ku tilmaameen inay ahayd qaladkii ugu weynaa ee ay sameeyeen ciidamada militarigu. Haddaba wuxuu kusoo kordha dagaalka dalka Suudaan waxaad kula socon doontiin warbixinadeena dambe. Waxaana warbixintan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaab. Intaynu ku kulmayno warbixintan warbixinta xigta haddii ay beedmo, waxaan kaga tegayaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.